Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa systemkeena qeybtiisa 17aad. Waxaan kusoo guda jirnay ama aan soo sameynay system aan ugu soo magac darnay School Management System, annagoo isticmaalayna programka Microsoft Access Database annagoo isticmaalayna. Okay, waxaan kasoo dhammaanay idil ahaan foomamkii ee maarata tableladii aan form u bedelaynay, kadibna aan qurxinaynay, waan kasoo wada dhammaanay. Waxaan kasoo bilownay form la yiraahdo registration table. Waxaan kasoo dhignay qaabkan ama sidan ayaan kasoo dhignay. Sidoo kale waxaa inoo xigay oo aan soo qurxinay finance table, laftiisana waan soo qurxinay oo qaabkan ayaan kasoo dhignay. Sidoo kale exam table aan soo qurxinay oo isagana qaabkan aan kasoo dhignay. Sidoo kale course tablena waan soo qurxinay oo waxaan kasoo dhignay qaabkan ayaan kasoo dhignay. Okay, maanta waxaan sameynaynaa, haddii Eebweyne raalli ka noqdo, waxa la yiraahdo dashboard ayaan abuuranayna. Waxaan u baahannahay foomamkan tirada badan, afartan foom oo kala madax bannaan, meeshii aan isugu keeni lahayn oo aan ka maamuli lahayn systemkeena guud ahaan dhan. Meesha laga maamuli lahaa ee waxaa loo yaqaanaa dashboard. Halkaa ayaan abuuranaynaa. Okay, si aan u sameyno dashboard, waxaan imaanaynaa halkan ay nooga qoran tahay create. Halkan markaan imaano, marka waxaan ku dhufanaynaa halkan ay nooga qoran tahay blank form. Okay, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markii aan ku dhufano, waxaan leenahay right click, kadibna design view ayaan tagaynaa. Design view markii aan tagno, halkan waan dheereysanaynaa dashboardkeena, dhankan ayaan u dheereysanaynaa. Okay, sidoo kale qaybta hoosena waan kasoo yara gaabinaynaa. Okay, xoogaa kor ayaan usoo yara celinaynaa. Okay, ilaa iyo intaa. Okay, haddaba qiyaastaada adigo ayaa taqaanid. Okay, haddii intaa ay kugu yaraatana, sidoo kale waad weyneysan kartaa, waa dheereyn kartaa, hadba intii markaas adig kula eg. Kadibna waxaan leenahay halkan waa maarata form design inta ina keento, waa maarata property sheetka noo soo fur. Halkan waa maarata formatka ina keen. Kadibna waxaan leenahay record selectorka nooga xir, noo dheh. Sidoo kale navigationka isagana sidoo kale nooga xir oo noo dheh. Okay, halkan ina keen, control boxka nooga xir oo noo inoo dheh. Sidoo kale close buttonkana naga xir oo noo inoo dheh. Otherka ina gey. Sidoo kale otherka popka usoo fur oo yes dheh. Sidoo kale modalkana u fur oo yes dheh. Kadibna aan dhahno view, aan aragno qaabka uu ekaanayo. Okay, dashboardkeena marka waa kan. Daaqadan maran ayaa anaga hadda dashboard inoo ah. Waxaan soo gelinaynaa marka picture ama sawir ayaan soo gelinaynaa. Okay, right click ayaan leenahay, kadibna design view. Okay, waxaan kusoo laabanaynaa formatka, kadibna qaybta pictureska ayaan imaanaynaa. Halkan ay ku qorantay picture, halkan ayaan ku dhufanaynaa. Halkan markii aan ku dhufano, picturekeena meesha uu inoo yaalo ayaan tagaynaa, desktopka. Annaga Access halkan ayuu inoogu jira. Kadibna pictures halkan ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan iska soo qaadanaynaa, okay, kan aan iska soo qaadano, laptopkan ama computerkan aan soo qaadano. Kadibna okay aan dhahno. Okay, fiiri marka hadda view aan dhahno, dashboardkeena sidaan ayuu noqday. Okay, fit ayaan ka dhigaynaa. Sida fit looga dhigana waan soo baranay. Right click, design view inoo dheh. Halkan ay nooga qoran tahay clip picture size modeka, halkan ayaan waxaan ka dhigaynaa stretch ayaan ka dhigaynaa. Markaasi pictureka iyo sidoo kale maarata formkaaga isku dheelitiraya. Kadibna view aan dhahno. Okay, aan aragna marka qaabka uu egyahay. Okay, waa kan marka formkeena annaga qaabkan ayuu u ekaaday. Wasleyna soo maha? Sawirka haddii uu ku anfici waayo, waad iska bedeli kartaa, sawir kale qurux badan ayaad ku samaysan kartaa. Okay, annaga marka waxaan leenahay noo save garey. Kadibna waxaa noo qortaa dashboard, inooga qor dashboard. Halkan ayuu inoo soo geli doonaa. Kadibna okay inoo dheh. Okay, dashboardka hadda waan abuurnay. Right click inooga dheh, close inoo dheh. Fiiri marka dashboardkeena hadda haddii aan soo kicino, waa kan, qaabkan ayuu u egyahay. Aan isla aragno. Okay, waa kan dashboardkeena, sidan ayuu u egyahay oo wejigan ayaa uu leeyahay. Casharkeena 17aad halka ayuu inooga egyahay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fadlan haddiid ku cusubtahay channelkeena, subscribe inoo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.